Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo magaalada Washington uga qaybgalaya shir maaliyadda iyo deyn cafiska Soomaaliya ku saabsan ayaa laga doonayaa inuu ka jawaabo su'aalo badan oo muhiim u ah dadaalka xukuumaddiisa laga doonayo. Sida lagu daabacay warbaahinta Washington Examiner ee Maraykanka laga leeyahay, hay-adda lacagta adduunka, Bangiga Adduunka, Kongareeska Maraykanka, Aqalka Cad iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa Khayre waxa ay ka codsan doonaan inuu ka jawaabo 10 su'aalood. Su-aasha koowaad ayaa ah: maxay Soomaaliya weli ugu baahan tahay in ay hesho taageerada caalamka? Maraykanka ayaa waxa uu kordhiyey taageerada uu siiyey Soomaaliya, waxa uuna gaarsiiyey 900 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah, halka markii hore uu siin jiray 500 oo milyan oo dollar. Soomaaliya ayaa lacago kale waxa ay ka heshaa beesha caalamka. Haddaba Ra-iisul Wasaare Khayre waxaa laga doonayaa inuu sharaxo haddii uu jiro wax horumar ah oo dowladdu ay lacagahaas u adeegsatay ee dhinacyada ammaanka, dhulka ay maamusho, dhaqaalaha iyo waxbarashada. Su-aasha labaad ayaa ah: muxuu u badan yahay mushaarka laga qaato Muqdisho? Majalada maqaalkan daabacday ayaa waxa ay qortay in Soomaaliya mushaarku uu badan yahay, balse adeegyadu ay yar yihiin marka loo eego Somalilan. Haddii ay Somalilan mushaar yar ku qaban karto shaqo fiican, maxaa Soomaaliya u diiday? Waa su'aal kale oo hortaalla Ra-iisul Wasaare Khayre. Su-aasha saddexaad ayaa ah: muxuu yahay qorshaha lagula tacaalayo musuqa? Musuqa iyo bililiqadu ma ahan keliya mas-uuliyadda aasaasiga ah ee burburkii Soomaaliya, hase ahaatee waxa ay kallifeen abaaro iyo macluul. Weli Soomaaliya heerka ugu hooseeya ayay uga jirtaa kala sarraynta musuqa dunida ee Transparency International. Maxay dowladdu ka qabatay yaraynta musuqa? Imise wasiir ama la taliye ayaad u eriday musuqa dartiis, ayaa la weydiin doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Su-aasha afraad ee majalada Washington Examiner ay sheegtay in Khayre la weydiin doono ayaa ah: muxuu safarka Farmaajo u badan yahay? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xafiiska waxa uu yimid isaga oo madaxweynihii ka horreeyey ku dhaleeceeyey safaradiisa badan ee caalamka uu ku aadi jiray, isaga oo sheegay inuu waddanka joogi doono. Hase ahaatee waxaa soo muuqday markii uu xafiiska la wareegay kadib in safaradiisu ay isdaba joog noqdeen. Muxuu Farmaajo uga baahan yahay inuu dibadda u safro? Miyaysan ahayn shaqada wasiirka arrimaha dibadda? Inta Farmaajo uu dibadda jiro, yaa maareeyo howlaha waddanka? Waa su'aalo kale oo la weydiin doono Ra-iisul Wasaare Khayre. Su-aasha shanaad ee ra-iisul wasaaraha la sheegay in la weydiin doono ayaa ah: Soomaaliya ma badbaadi kartaa markii AMISOM ay dhammaato? AMISOM waxa ay mar hore bilowday in si tartiib tartiib ah ay waddanka ugala baxaan ciidankooda. Ciidanka Soomaaliyana waxa ay ka cabanayaan mushaar la'aan. Yaa dacwad loogu soo oogay in mushaarkii ciidanka uu xaday? Ma rajaynaysaa in Soomaaliya ay Al-Shabaab iska caabiso haddii ciidankuna aysan filayn in ay dagaalamaan? Ayaa sidoo kale ka mid ah su'aalaha la weydiin doono Ra-iisul Wasaare Khayre. Su-aasha lixaad ayaa ah: haddii aad doonaysaan taageerada Maraykanka, maxaad heshiiska ula gasheen Shiinaha? Waxaad Washington u joogtaa in aad kaalmo dheeri ah dalbato, dowladdaaduna waxay shati kalluumayso siisay Shiinaha. Ma rumaysan tahay in Shiinuhu uusan Soomaaliya ku danaysanayn? Haddii aysan sidaas ahayn, maxay yihiin danuhu? Ayaa sidoo kale la filayaa in la weydiiyo Ra-iisul Wasaare Khayre inta uu madaxda Maraykanka kula shirayo magaalada Washington. Su-aasha toddobaad ee lagu xusay maqaalka ay daabacday Washington Examiner ayaa ah: maxaad u weydiisateen Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda inay idin dhexdhexaadiso adinka iyo Kenya ee haddana aadnan go'aanka u sugin? Dowladda Soomaaliya ayaa Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda waxa ay sanadkii 2014-kii geysay dacwad ka dhana Kenya oo la xiriirta muranka badda. Ra-iisul Wasaare Xasan ayaa waxaa la weydiin doonaa: hoos ma u dhigteen sharciyaddii hannaanka markii aad bilowdeen? Ma caqliyaa inaad collaysataan Kenya oo Soomaaliya ay ciidankeeda ku tiirsanay 10-kii sano ee lasoo dhaafay? Su-aasha siddeedaad ayaa u dhigan: maxay Soomaaliya u gelaysaa muranka Israa'iil iyo Falastiin? Su-aasha sagaalaad ee lagu xusay maqaalkana waxa ay tahay: ma rumaysan tahay in Turkigu yahay awood Soomaaliya xasilinaysa? Halka su-aasha 10aad ee ugu dambaysana ay tahay: maxay yool u tahay midowda Somalilan? Sanadkii 1991-dii ayay Somalilan sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Hase ahaatee dowladda federaalka ayaa aaminsan in Somalilan ay tahay xubin ka mida jamhuuriyaddii la aasaasay sanadku markuu ahaa 1960-kii. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa la filayaa in arrimaha Soomaaliya oo su'aalahan ku gadaaman uu kala hadli doono madaxda uu kula kulmayo Maraykanka.
Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalkeenna, sabskraib dheh si aad u hesho wararka iyo macluumaadka cusub ee aan soo gelinno barteenna. Mahadsanediin.